Waa tababar loo yaqaano Taekwondo oo dunida oo dhan laga ciyaaro, aadna looga tixgeliyo. Ciyaartan asalkeedii hore waxaa laga bilaabay ama suuro geliyay waddanka Kuuriya, balse hadda dunida oo dhan waa laga ciyaaraa. Sidoo kale ciyaartani waxay leedahay magacyo kala duwan oo wadamada qaar laga ciyaaro ay gaarna u tahay, sida karate oo laga ciyaaro waddanka Jabaan iyo Taekwondo oo Kuuriyada aada looga ciyaaro, iyo sidoo kale ciyaarta la yidhaho Kung Fu oo iyada laga ciyaaro waddanka China. Balse tani ay dhallinyaradan ciyaarayaan ayaa ah ta laga ciyaaro waddanka Kuuriya, oo iyadu ka duwan kuwa laga ciyaaro wadamada China iyo Jabaan. Tababarkani waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Inta badan dadka yaqaana tababarkani ay iskaga difaacaan weerarka lagu soo qaado naftooda. Sidoo kale waa ciyaar qofka jidhkiisa ka dhigaysa mid dhisan. Dunida ayaa ciyaarahan laga yaqaanaa, aadna looga tixgeliyaa. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, uu ku soo badanaya. Hargeysa waxaa ka jira xarumo lagu barto tababarkani ama ciyaartani oo lagu magacaabo Taekwondada. Kuwani waa dhalinyaro cuslaatay iyo kuwo yaryar oo tababarkan la siinayo. Sababta ay u qaadanayaan ayaan weydiiyey, walow siyaabo kala duwan uu qof walba u rabo inuu adeegsado ciyaartan.
Caafimaad ahaan way fiican tahay. Sport uma barta inaan dadka ku dilan, waxaan u bartaa inaan nafteeda ku difaaco ama qofkii dhibaataysan aan ku caawiyo. Si dee uma barta, dadka qaar bay ka dhaadhacsan tahay waxaan baro dadka ku dil, laakiin aan waxaan u bartaa caafimaad ahaan, saan dad qof dhibaataysan waa caawin lahaa iyo si ay nafteeda markay halis gashaan u badbaadin lahaa.
Iyo ciyaartan waxaan ku doorbiday, iyo ciyaartan waa ciyaar akhlaaq leh, waa ciyaar edaab leh, waa ciyaar naftada haddii lagugu imaadana aad kaga difaaci karaysid, waa ciyaar aad yacni dad badan aad ku tari karayso, waa ciyaar yacni ku dhow adiga, yacni ku ilaalinaysa oo caafimaadkaaga ilaalinaysa, waa ciyaar xataa yacni iska da adiga dadka kale aad wax ugu qaban karto, oo maanta oo kale qof dulmad aragtay aad wax ugu qaban karto.
Tababarkan qabtay weli naftaada ku difaacday?
Haa, way jiraan marar badan. Waa inta quraateen meesha uu joogaba, waayo inta yacni aad tababarka ku jirtid waxaa tahay nin tababaran, waxba iska dhicin karta. Laakiin dadka qaar ba wax jira intay soo galaan ay meesha imaadaan bay ciyaaraan, markaasi hadhowna ku faanaan waan ciyaari jirnay. Wallahi haa, inta markii hore waan ciyaari jirnay, marka dambena la garaacaa.
Mawlid sida uu ii sheegay dalka Itoobiya ayuu ku soo bartay tababarkan. Waxaan weydiiyey bal waxa ku kalifay inuu Somaliland ka bilaabo iyo faa'iidooyinka bulshada ugu jira ciyaartan iyo waxyeelada ama dhibaatada ay qofka ku keeni karto ama uu kala kulmi karo inta uu ku guda jiro ciyaartan ama tababarkan uu qaadanayo.
Ciyaartani horta waxay faa'iido u leedahay Somaliland markaan ka hadlayno. Horta jimicsiga ya jimicsigu sidaynu ognahay waa qayb ka mid a nolosheenna. Ciyaartani faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah qofku inuu jirkiisii uu exercise sameynayo oo uu dabeetana jirkiisii uu yacni xanuunadii ay dhismayaan muruqyadiisii, waxaan leeyahay antiviruskii jirkiisa. Waxaa jira maalintii qofka kumanaan xanuun baa soo weerara. Xanuunadaas waxay leeyihiin difaacayaal Ilaahay ugu talagalay inay ka difaacaan. Qofka markuu training sameeyo unugyadiisaasi waxay noqdaan strong, way adkaadaan, isagoo xanuunadaas soo weerara way iska difaacaan. Horta number one waxaa ah horta qofkii caafimaadka dhanka caafimaad. Exercisekaasi horta waa caafimaad, waa kow. Ta labaad waxa weeyaan qofkii waxay dhisaysaa kalsoonidiisii, oo inuu qofku haddii dhibi ku timaado inuu isdifaaco oo naftiisa lagu soo doonto inuu isdifaaco, oo kalsoonidiisii horta sare u qaadaysaa. Number two, jir ahaaneedna jirkiisina way dhisaysaa. Ta saddexaad waxaa kale dhisaysaa akhlaaqdii qofka, inuu qofku noqdo qof akhlaaq leh oo la dhaqan leh oo bulshada, waayo ciyaarta magaceedaba qoraalka u dambeeyaabaa wuxuu ka turjumayaa ah discipline, akhlaaq ah. Ciyaartan qofku inuu qof akhlaaq la noqdo. Oo ta kale faa'iido u leedahay waxaa ka mid ah isdhexgalkii bulshada. Ciyaartani waxay leedahay tartamo caalamiya oo lagu qabto sida kubadda loo qabto sanadkiiba mar dunida ay uga dhacdo. Ayay iyaduna waxay ciyaartani ka diiwaan gashan tahay FIFA ay leedahay World Cup. Waxaa la qabtaa tartan sida adduunka, qaaradaha adduunka oo dhan ay ka wada qayb galaan, qaarad walbaana meesheeda isku soo reebreebtaa. So marka tartankaasoo kale markuu dhacayo haddaanu ka qayb galno waxaanu sameynaynaa isdhexgal bulsho. Ta kale tartamanu anagu halkan ku qabanaa haddaan nahay Somaliland International Taekwondo Club, waddanka gudihiisa tartankii ugu horreeyey ee ka dhaca oo fayta oo ka dhaca Somaliland ayaanu qabanay sanadkiina dhaafay dabeeqadiisii. Faa'iido darro ma leh. Dhibta dhibna lagama dhexli karo. Macni kama sheekeyn karo qofku hadduu isagoo traininga ku jiro wax kura noqdo.
Ya, laakiin qofkani dhib uma keeni karo bulshada, sababtoo ah qofkani meesha wuxuu ku bartaaba waa akhlaaq wey. Ciyaarta noocana anigu horeyn horta Ethiopian ku arkay. Then Ethiopia markaan ku arkay, waxaan damcay inaan ka hirgeliyo aan halkan. Then madaxweynaha African president, ciyaartani madaxweyne ay leedahay, qaarad walbaaba ninkii ugu horreeyay ayaa madaxweyne u leedahay. So markaa waxaan damcnay inaan xiriir la sameeyo African president, madaxweynaha Africa ee ciyaartan taekwondada, inuu macallimiin iisoo diro oo aan wadankii aan ka sameeyo. Then macallimiin baa noo timi, halkan baanu ka sameynay, goobtii baan sameynay, aasaasnay, qalabkii iyo wixii baan soo iibinay, aanu ka keennay Ethiopia. Then markaan qalabkii iyo wixii Ethiopia ka keennay, wadankan ka aasaasnay, macallimiin baa naloo soo diray. Macallimiintii baa halkan nagu train garaysay. Macallimiintu markaan train garaysay, arday baa meeshii kasoo qalin jabisay oo ka baxday oo macallimiintii ay soo saareen. Ardaydii waxaa ka mid ah raggan imika halkan trainingka ku bixinaya, ardaydan aad arkayso imika ciyaaraya iyo kuwa halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqanba tababaray baa jira. Qaar baa jira ku noqday Ethiopia oo iyagu imika macallimiinka Ethiopia oo meeshan ka baxay. Qaar baa jira Yurub tegey oo Yurub ka noqday macallimiin. Marka ardaydii baa soo baxday, annagu markii dambe waxaan nahay kuwa ay soo saareen macallimiintaasi.
Kaalin intee leeg ayaa laga gaadhaa tababarkani? Mar kale su-aashaasi Mawlid ayaan weydiiyey oo ah macalinka ciyaartani dhiga.
Lix marxaladood bay leedahay, lix sun bay martaa. Sunka u dambeeya waa black. Sunka adigu waxay ku qaadan kartaa qofka 2 years inuu ku gaadho. Dadku way kala duwan yihiin. Markaa qof doonaya inuu sunkaa gaadho, qof doonaya inuu in yaroo naftiisa ku difaaco, exercise oo jirkiisa uu ku dhiso inuu sameeyo, qof doonaya inuu tartamada caalamiga ka qayb galo. Marka dadku way kala fikrad. Iyadiyo gymku waxay ku kala duwan yihiin, Cabse Madow. Gymtu waa waxa weeyaan waa culays la qaadayo. Culayskaa qaadayso bodygaagii wuu weynaanayaa. Tani waa xirfad lagu barayo oo ah qaabkii naftaadii aad u difaaci lahayd, oo ah hadday noqoto self defense, qofaa mindi kugula soo orday, see isaga qaban lahayd? Qofaa kaladhkaaga kugu dhegay, sidee baad isaga furfuraysaa? Ya qofbaa xagga dambe kaa qabtay, wuxuu qabtay gebigaagaba, sidee baad isaga furaysaa? 10 qofaa kuu soo qabtay, damca inay mobilkaaga kaa qaadaan, naftaadii ay ku dhibaan, sidee baad isaga difaacaysaa? Marka waxay ku kala duwan yihiin, ninka gymta ciyaara iskama difaaci karo cid ama qof ama laba midna iskama celin karo, mana garanayo siduu wax isaga furfuri lahaa. Laakiin ninkani wuxuu bartay xirfad ah qaabkii uu wax isaga celin lahaa oo naftiisa u difaaci lahaa hadday dhibi ku timaado ayuu bartay. Annagu biraha way noo yaalaan, qaabab kalaa noo isticmaalaa.
Sidoo kale Mawlid ayaa ii sheegay inay wasaaradda ciyaaraha ay kaalin weyn ka qaadato dhankooda, islamarkaana ay waxyaabo badan ay kala qabato wasaaraddu.
Wasaaraddu wixii aan uga baahano, haddaan kasoo qaybgalada noqoto, way naga caawiyaan. Wasaaradda waan isku xidhannahay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Daawadayaal, ciyaartani waa ciyaar xiisa badan sida aad arkayseenba. Imika inanka halka igala taagan wuxuu ka mid yahay daawadayaasha yimaada marka la ciyaarayo ciyaartan. Bal waxaan wax ka weydiinayaa sababta u yimaado iyo waxyaabo kula kulma marka ciyaartan ciyaarayo.
Walaal, ciyaartan mar haddii aan daawada ahay, ciyaartan waa ciyaar fiican. Markaa wallahi ciyaar aada u fiican baan arkaa. Hadda caafimaad ahaana dee yaa aada u fiican, jidhkoogana dee aada u dhisasa. Dee mar haddii ay waxaan dee xirfad ay tahay, dee qof isku badbaadin kara dee maanta.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.